Waa tahay dhegeystayaal, halkaa weli aad nagala socotaanna waa BBC London. Gabar u dhalatay dalka Sacuudiga ayaa waxa ay la fakatay nin Yemeni ah oo dalkaasi Yemen kasoo jeeda oo ay saaxiibo ahaayeen. Arrintaasi ayaa aad loola yaabay, iyadoo islamarkaana Qaramada Midoobay ay labadaasi dhalinyarada ah ay siisay meel ay ku gabadaan, waayo gabaad ayay raadinayeen. Markaasi aad ayaa arrintaasi dad badan ay ula yaabeen oo ula dhaceen. Farxaan ayaa soo akhriyay. Farxaan, balka.
Cabdiraxmaan, uu horta sheekadan waxaa lala barbar dhigay sheeko la yaab lahoo, sheeko jacayl oo adduunka caan ka noqotay, Romeo Juliet sheekadii maaragtay. Soomaalida markii dhinaceeda loo eega waa Qays iyo Layla iyo isheeg iyo Cilmi Boodhari iyo Hodan iyo sheekooyinkii camal jacaylka noocaas ah ayaa lagu tilmaamay. Marka waddankan Yeman bay ka dhacday. Huda waa gabadh, waxaa la yidhahdaa gabadhan reer Sacuudiga ah, wiilkana waa reer Yeman, Carafaad baa la yidhahdaa. Marka dhowr toddobaad ka hor ayay kasoo gudubtay baa layidhi xadka Sacuudiga iyo Yeman ayay ka gudubtay oo waddankan kale ay gashay. Carafaad isaguna yarkan Yemaniga ah waddanka Sacuudigu ka shaqaynayay uu ka daba yimid. Marka inan bay arrintu ahayd.
Markii hore macnaha iyagoo Sacuudiga joogay isjeclaadeen.
Ayay isjeclaadeen, halkaasuu ka shaqaysanayay isaga. Marka xuduudkaa laga soo gudbay. Markay ayadu soo gashay Yeman ayaa saraakiisha socdaalka immigrationka qabtay inay si sharci darraha waddanka kusoo gashay, magaalada caasimadda ee Sanca lagu haya. Marka wiilkiina inta la xiray, laakiin markii dambe waa la sii daayay. Laakiin waxaa la yaab kale waxa weeye, wiilkii wuu diiday in la sii daayo. Wuxuu yidhi, "Xabsigan kula jiraya iyada," ilaa isagu Yaman buu u dhashay, mogtaa laguma haysto sharci darra waddanka inuu kusoo galay. Marka wuxuu yidhi, "Xabsigan kula jiraya." Marka xabsiga isku dhex arkaan, meeshaas isla joogaan, jacaylkooda halkii bay weli ka jilayaan. Laakiin arrintu cirkay sii gashay oo ilaa Qaramada Midoobay gaartay, gabadhii inay codsi ay codsato. Markii hore waa la diiday, laakiin hadda Magangelyo, ha.
Magangelyo inay codsato.
Marka hadda UNHCR saraakiisheedii baa waxay leeyihiin Yaman joogtay, xaakimkii baa fiiriyey arrinteedii. Marka UN-ka ayaa gabadhaas hadda mas-uuliyaddeedii qaaday. Suurtagalna ma aha in waddankeedii Sacuudiga dib loogu celiyo. Marka meeshaasaa lagu haynaya oo suurtagalna ay tahay in haddii lasii daayo isguursan doonaan iyada iyo Carafaad. Marka Huda iyo Carafaad sheekadii waxay noqotay Qays iyo Layla ama
Waa jacayl weliba laba wadan udhexeeya.
Laba wadan u dhexeeya.
Saasay tahay, UNHCR waxay leedahay saraakiil ka tirsan oo Yeman jooga BBC da siday u sheegeen, codsiga gabadhaas waxaa suuragala in la ogolaan doono in magangelyo Yeman gudaheeda laga siin doono, islamarkaana maadaama ay ku doodayso haddii ay Sacuudiga ku laabato in dhibaato xun loo geysan karo.
Ha, waxay leeyihiin because waa laga cabsi qabaa. Waadna og tahay oo labadan wadan, Sacuudiga iyo xagga dhaqanka marka la eego iyo Yamanta, waxoogaa way isyasaan oo waad og tahay. Marka dhinacaasna waa laga eegaya cabsida ka iman karta.
Aad baad umahadsan tahay, Farxaan ayuu ahaa. Markana dhinaca ciyaaraha haddaan eegno, ciyaaro aad u xiiso badan ayaa maanta dhacay. Ciyaartii ugu dambeysay.